Waxay ku faraxsan tahay ayada iyo madaxdeeda iyo howlwadeennada kaleba inay idinku soo dhoweeyaan kulankan ama kulan sharciyeedkan ciwaankiisu yahay Almultaqa Alsharci limabaadi'i alfiqhi fi altamwiil alislaami, kaas oo haldhigiisu yahay shareecadu waa miisaanka mucaamalaadka ama alshariicatu miisaanu almucaamala. Kulankan sida ka muuqata waa kulankii labaad. Waxaa jiray kulan kale oo ka horreeyey oo kulankii koowaad ah oo asna daaranaa isla ujeeddadan, oo ah in lagu wacyigeliyo bulshada ama lagu baraarujiyo ahmiyadda mabaadi'da fiqiga islaamku ee maalgelinta maaliyadeed. Haddii aan u gudubno ujeeddada iyo muhiimadda uu daaran yahay shirkaani oo ciwaankiisa iyo halkudhigiisa aan aragnoon u wada jeedno, wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisu ay tahay in la iftiimiyo oo maaragtay ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada qeybaheeda kale loo iftiimiyo kaalinta fiqiga islaamka uu ku leeyahay horumarinta dhaqaalaha casriga ah. Sidoo kaleeto in la isweydaarsado aqoonta iyo waayo aragnimada culimmada shareecada islaamka, khubarada dhaqaalayahanada ah iyo sidoo kaleeto khubarada maaliyadeed. In la abuuro lana dhiirigeliyo hanaan maaliyadeed oo waara kuna salaysan shareecada islaamka, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay 100% muslim ay tahay. In bulshada la tuso muhiimadda iyo macnaha ay leedahay maaliyadda ku saabsan ama waafaqsan shareecada islaamka iyo mucaamalaadka waafaqsan shareecada, si loo dhiso dhaqaalo waara oo ku dhisan mabaadi'da islaamka. Ugu dambeyntii, kulan cilmiyeedka ama kulan cilmiyeedkan ama madashani waxay aad iyo aad ugu mahad celinaysaa ka qaybgalayaasha, dhammaan ka qaybgalayaasha, kuwaas oo isugu jira ama ka kala socda hay-adaha dowliga ah, shirkadaha ganacsiga, bankiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka, bahda waxbarashada, bulshada rayidka ah iyo culimmada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto kulanku wuxuu u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay suurtagelinta iyo taabagelinta qabsoomidda shirkan. Waxaan idin leenahay mar kale ku soo dhowaada madal cilmiyeedka labaad ee ay soo qabanqaabisay hay-adda shareecada Salaam Somali Banki. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aad maaragtay aada soo hurteen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.